Horn Cable TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Kulan maanta ay ku yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya xarunta Villa Hargeysa ee sida kumeel gaarka ay ugu shaqeynayaan ayaa waxa uu ahaa kulankan ajandihiisa doorashada xubnaha guddiga isku dhafka labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha tobanaad. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo shir gudoominaya kulanka ayaa magacaabay 8 ka mid ah guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ka kooban ilaa iyo 8 xubnood, iyadoona xubnaha saddexda ee ka dhiman dib looga soo dari doono. Mar uu ka hadlay arrimahaasina waxaa ka mid ahaa hadaladiisa.
لله رب العالمين وبه نستعين على أمر الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Mar labaad kulan wanaagsan xildhibaanada sharafta leh, waa la soo dadaalay, hawshii aan kala qiibsanay inteeda badan waa la soo qabtay, magacyadii intooda badan waa lanoo soo gudbiyey, in yaraan ugu harsan ayaa u harsan dadkii ayagaas anigaa lanagu soo wareejiyey sidoo ku dhaqsiyaha badan insha Allah ayaan usoo gudbin doonaa. Hadda waxaan idin akrinayaa magacyadii lasoo gudbiyey. 1, Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamed, Xildhibaan Cali Xaaji Daahir Saleymaan, Xildhibaan Nuura Mustaf Mukhtaar, Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed Naalis ahaan Berri lagu yaqaan, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimu, Xildhibaan Cabdiwahaab Cumar Axmed Cananuug, Xildhibaan Cumar Yuusuf Qalaadiid, Xildhibaan Fardowso Maxamed Gaal Igaal. Intaas 8 xubnaad weeye. Magacyadaas waa naga haysatiin. Waxaan si deg dega haddii Alla idma usoo gudbin doonaa xubnaha noo harsan. 3 xubnood aa noo harsan, saddexdana sida u dhaqsiyaha badan ilaa caawa insha Allahu liiskooda aniga kusoo dari doonaa. Idinkoo aada u mahadsan guddiga, haddii Ilaahay yidhaahdo loo dhammaystiro, waxaan rajaynaynaa in hawshii si deg deg u qabsan doono. Maanta shirkeeni intaasaa nooga hirin yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.